Nabadda adduunka. Waxaa sharaf noo weyn noo maanta inaan munaasabadan xusna runtii annagoo kulli nabad ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh.
Umaanan istaageen inaan khudbeeyo. Keli waxaan rabaa inaan mahadcelin dadka ka qayb qaatay xafladdaanu quruxda badan sida uga usoo agaasimeen. Mahadcelinaan rabaa inaan u mahadcelin, waa ku mahadsantihiin.
Waa maalintii nabadda adduunka loo asteeyey, 21-ka bisha sagaalaad. Micnaheedu waxaa weeye wax kastoo nolol ah waxaa saldhig u ah nabadda. Haddaadan nabadda ka shaqayn, noloshaada walaac iyo khalkhal iyo deganaansho la'aan baad ku dhammaysanaysaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan una soo baxaan maalinta nabadda adduunka. Waa in ay nabadda maalinta nabadda adduunka uga qayb qaataan wax walba oo karaankooda ah si ay u wacyigeliyaan dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed oo ay ragaadisay dagaaladii sokeeye.
Maalinta nabadda adduunka waa maalin u muhiim ah dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Maalinta nabadda adduunka waa inay dhalinyarta Soomaaliyeed isku booriyaan, isku wacyigeliyaan, ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada iyo nabadda.
Waa maalin dhiirigelinaysa dhammaan dhalinyarada in ay nabadda ku waaniyaan ayna ku wacyigeliyaan dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maalintaasi waxay khaas u tahay nabadda. Waa maalin isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada laga shaqeynayo. Waa maalinta nabadda macaankeeda dadka la dareensiinayo. Maalintaas marka anagu waxaan ku dhiirigelinaynaa mar walba dadka Soomaaliyeed inay maalinta nabadda adduunka usoo baxaan, dadkana dhiirigeliyaan.